الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Atuxfatu Saniya. Waxaan gaar ahaan ku dhex jirnay cawaamisha ficilka mudaaric jasmida. Cawaamisha ficilka mudaaric jasmida laba loo qaybiyey: qismun yajzimu ficlan waaxidan, qismi hal ficil jasmina markiiba. Kaasu wuxuu ahaa lix oo lixduba ay yihiin xuruuf. Waa soo qaadanay qismigaas. Qismiga kale waxaa la idhahdaa maa yajzimu ficlayni, laba ficil wax jasmina. Qismigaasuu nooga bilaabana. Wa ama alqismu, qaybta qismiga athani oo labeeya, wa huwa qismigaasu maa kii weeye yajzimu jasminaya ficlayni, laba ficil. Wa yusamaa, waxaana lagu magacaabaa awaluhumaa, labada ficil midka horeeya, ficla shard, wa haaniihimaa, midkooda labeeyana waxaa lagu magacaabaa jawaaba shardi wa jazaa'ahu. Fa huwa qismigaasu calaa arbacati anwaacin, nuucyaalo afara wey. Wa ama alqismu haani, qismiga labeeya, wa huwa qismiga labeeyana maa nuuc weeye yajzimu jasmiye ficlayni, laba ficile, laba ficilu jasmine. U fiirsa markaas, labada ficil mudaaric inay wada noqdaana dhici karta. Hadday mudaaric noqdaan lafdigu ka jasmina. Waxaa dhici karta labaduba inay maadi noqdaan, maxalkuu ka jasmina. Ilaa maadi waa mabniye, ficilka maadiga maxalkiisuu jasmina. Marka lagu leeyahay laba ficilu jasmiya waa haaliban, waa sida badan. Ee waxaa dhici karta ficlu shardiga markuu jasmiyo jawaabkii inuusanba ficil noqono, jumlo noqdo. Jumlo haddii lagu yidhi ficil waa ka guda weyn, waa ficil iyo faacil ama waa mubtade iyo khabar. Marka jumlo la yidhahdo waa ka macno weyntahay ficil. Ficilka keligiisu aw laga hadlayo. Marka lagu leeyahay laba ficiluu jasmiyaa waa sida qaalibka, laakiin waxaa dhici karta in uu jasmiyo ficil iyo jumlo. Ficlu shardigu asagu jumlo ma noqdo marnaba. Ficlu shardigu wax aan ficil ahayn ma noqdo, jumlo ma noqon karo. Waxaa dhici karta laakiin ficlu shardigii markuu jasmiyo oo ficil ah, jawaabkii inuu jumlo noqdo. Jumladaas waxay noqon kartaa jumla ficliya, ficil iyo faacil. Waxay noqon kartaa jumla ismiya, mubtadiya khabar ama wax kale. Marka haddii ficlu shardiga iyo jawaab shardigu ay noqdaan ficil mudaaric, lafdiga ka jasmina. Hadday ficil maadi noqdaanna ficilka maxalkiisuu ka jasmina. Haddii jawaabku ficlu shardi ma noqdo isagu jumle, hadduu jawaabku jumlo noqdana jumlada maxalkeedu ala jasmina. Saddexdaas wey. Marka laba ficilu jasmiya waa sida badan. Marka labadii ficil hadday noqdaan laba ficil mudaaric, halkaa laga jasmina? Lafdiga. Hadday maadi noqdaanna, wain cudtum cudna, waabata halkaa laga jasmina? Maxalka. Shardigu marnaba jumlo ma noqdo, ee jawaabku hadduu jumlo noqdana halkaa la jasmina? Jumlada maxalkeeda. Ma la fahma intaas? Wa ama alqismu, qismiga athani oo labeeya, wa huwa qismiga labeeya maa shay weeye yajzimu jasmina ficlayni, laba ficil. Wa yusamaa, waxaana lagu magacaabaa awalahumaa, labada ficil midka horeeya, ficla shardina lagu magacaaba. Ficlu shardi aa la yidhaahdaa labada ficil midka horeeya. Maxaa yeelay waxaa shardi loogu magacaabaa litacliiqi alxukmi calayh, xukunku asaguu ku xidhan yahay. Maxaa shardi loogu magacaaba? Fiiri, haddaan idhaahdo qofkii ka jawaaba kitaabkaas su'aalihiison marna gafin wuxuu leeyahay hal kitaab oo naxwaa. Halka kitaab xukunkaas in la yeesho maxaa lagu xihay? Waxaa lagu xiray in jawaabihii laga jawaabo, soo maa? Shardi taasaa la yidhaha. Marka ficlu shardiga waxaa ku xihan jawaabka, shardi iyo uyi. Jawaabka la heli ma haddaan shardiga la helin. Jawaabka maba la helayo haddaan shardiga la helin.
Marka shardi maxaa loogu magacaabay? Litacliiqi alxukmi calayh, xukunka asaga lagu xiray. Waliannahu calaamatun calaa wujuudi alficli athaani, ficilka labaad in la helana isagaa calaamad u ah. La heli maa ficilka labaad haddaan isaga la helin. Liannahu calaamatun calaa wujuudi alficli athaani, ficilka labaad wujuudkiisa iyo helidiisa isagaa calaamad u ah. Ma la helayo haddaan isaga la helin. Saasaa ficlu shardi loo leeyay. Waa ficlu shardi, wuxuu shardi u yahay jawaabka in la helo. Haddaan isaga la helin, jawaab la heli ma. Marka midka koowaad maxaa lagu magacaabaa? Wa yusamaa awaluhumaa ficla shardi. Labadooda kan hore ficlu shardiga lagu magacaabaa. Wa haaniihimaa, kan labaadna maxaa lagu magacaabaa? Jawaaba shardi wa jazaa'ahu. Shardiga jawaabkiisii aa lagu magacaabaa, wa jazaa'uhu, abaalmarintiisana waa lagu magacaabaa. Maxaa loogu magacaabaa? Litaratubihi cala alawali. Waxaa loogu magacaabaya jawaab waa litaratubihi cala alawali. Aanigu wuxuu ka ratib maaho ka dhalana kan hore, kan horuu ka dhalanaa, ka taratubiljawaabi cala su'aal, jawaabtu sida ay su'aasha uga dhalato. Waa maxaa loogu magacaabay jawaab? Waxaa loogu magacaabay litaratubihi, muxuu ka ratimaa? Litaratubihi cala alawali, ficilka hore shardigaahu ka ratima, ficilka hore oo shardigaahu ka ratimaa, ka taratubiljawaabi cala su'aal, sida jawaabtu uga ratibanto uga dhalato su'aasha, saasoo kale uga dhalana, saas uga dhalana. Marka jawaabaa la yidhaahdaa, maxaa yeelay wuxuu ka dhalanayaa midka ka horeeya. Saas baa wey sida jawaabtuba ay su'aasha uga dhalato. Jaza maxaa loo leeyahy? Maxaa loogu magacaabay jaza? Tashbiihan lahu bijazaa'i alacmaal. Waxaa lagu shabahay acmaasha jazaheeda, liannahu yaqacu bacda wuquuci shardi kamaa yaqacu jazaau bacda alficli almujaaza calayhi. Maxaa loogu magacaabay jazaa? Waa tashbiihan lahu bijazaa'i alacmaal, acmaasha jazaheedii oo kalea lagu shabahay. Maxaa yeelay liannahu yaqacu bacda wuquuci shard, shardiga dhicidiisa kadib uu dhacaa jawaabku, kamaa yaqacu ljazaau bacda alficli almujaaza calayh, sida uu u dhaco jazuhu ficilkii layska abaalmarinayo kadib. Hadii la yidhaha qofkii ficilkaa sameeya wanaaggaasaa lagu abaalmarina, abaalmarintu goormay dhece? Ficilka kadibay dhece. Qofkii ficilkaa sameeya wanaaggaasaa lagu abaalmarina aa la yidhi. Goormaa wanaaggaas abaalmarintu goormay dhece? Bacda alficil, soo maaha? Marka ficlu shardiga markuu dhaco kadibaa jawaabku dhacaa. Saasaa jaza loo leeyay, saasaa jaza loo leeyay. Marka waxaa tidhahdaa maxaa loogu magacaabay jawaab? Waxaa loogu magacaabay litaratubihi cala alawali ka taratubi aljawaabi cala su'aal. Maxaa loogu magacaabay jazaa? Tashbiihan lahu bijazaa'i alacmaal, liannahu yaqacu bacda wuquuci shardi kamaa yaqacu ljazaau bacda alficli almujaaza calayh. Waay, wa ama alqismu, qismiga ahaani oo labeeya, wa huwa qismiga labeeyaa maa kii weeye yejsimu jasmina ficlayni laba ficil haaliban. Laba ficil de waa haalib oo annagii sheegnay, waxaa dhici karta ficil iyo jumlo inuu jasmiyo. Wa yusamaa awaluhumaa, waxaa lagu magacaabaa ficla shard. Ficlu shardi maxaa loogu magacaabay? Litacliiqi alxukmi calayh waliannahu calaamatun calaa wujuudi alficli athaani. Wa haaniihimaa, midka labaadna waxaa lagu magacaabaa jawaaba shard litaratubihi cala alawali ka taratubi aljawaabi cala su'aal. Wa jazaa'ahuna waa lagu magacaabaa tashbiihan lahu bijazaa'i alacmaal, liannahu yaqacu bacda wuquuci shardi kamaa yaqacu aljaza bacda alficli almujaaza calayh. Fa huwa qismiga labaad calaa arbacati anwaacin, noocyaalo afar wey. Afara loo qaybiya midka labada ficil jasmiya, afara loo qaybiya, afara loo qaybiya. Fa huwa calaa arbacati anwaacin, noocyaalo afara korkoodu ku sugnaaday. Annawcu alwal, nuuca ugu horeeya xarfun weeye biitifaaq. Kuwaan labalabada ficil jasmiya afara loo qaybiya.
Min xaythu alismiyatu walxarfiyatu, marka laga fiiriyo xagga isimnimada iyo xagga ficil iyo xarafnimada, xagga isimnimada iyo xagga xarafnimada marka laga fiiriyo, meeqaa loo qaybiyaa? Afar. Afar marka laga fiiriyo min xaythu alismiyatu walxarfiya, xaraf miya ma xuruufa waxaan mase waa asmaa? Dhinacaas marka laga fiiriyo maxaa loo qaybiyaa? Afar. Afara loo qaybiya. Annawcu alawal, nuuca ugu horeeya, xarf weeye biitifaaqin. Wanawcu haani, nuuca labaad, ismu weeye biitifaaqin. Wanawcu haali, nuuca saddexaad, xarf weeye cala alasaxi, khilaafaa ku jira, laakiin inuu xaraf yahay xoog badan. Wanawcu raabic ismu weeye cala alasaxi, nuuca afraad inuu isim yahay xoog badan, khilaafaana ku jira. Afartaasaa loo qaybiya. Taasu ijmaalay aheede, hadda si tafsiil iyo miisaalla leh waa kan. Annawcu alawal, nuucii horeeye lagu yihi xarfun biitifaaqi, nuucii hore fa huwa in weeye waxdow keligiis xaaliyo, waa in oo kaliya, ayadu waa xaraf, wax kale ma tusto, waa xaraf, isimnimo ma tusaydo macnaha, waa xaraf, waa xaraf. Annawcu alawal fa huwa in weeye waxdow keligiis xaalu yahay. Naxwu in tudaakir, haddaad mudaakaraydo, tanjax, waad guulaysane. Casharka haddaad soo mudaakaraydo waad guulaysane, waad barane, waad fahme. Haddaadan soo mudaakarayna miiska saarto saa usii sido, markaad darsiga usoo socto hore u soo qaado, meeshaanu ku ceeboobe. Dhowr subax galboodka ceeboodana marka dambe adaaba isku xishoo doono, iska hari doono. In tudaakir tanjax. In tudaakir, haddaad mudaakaraydood soo aqrido darsiga ood soo diyaaraydo ood aad u soo diyaarido, tanjax, waa guulaysane. Isagaa kuu icraabay, fiiri siduu kuugu icraabay. Fa in xarfu shardin wey, waa xaraf oo shardi faa'iideynaya. Fiiri, wuxuu laba shay isku xiraa shardiga, waa saas. Guusha uu wuxuu ku xiraa mudaakarada. Guushu maxay ku xihan tahay? Mudaakaraday ku xihan tahay. Intaasaa isku xire. Fa in xarfu shardin jaazimun, waxbuuna jasmiyaa, laba ficlu jasmina biitifaaqi, nuxaadu ku jasmina. Yejzimu wuxuu jasmiyaa ficlayni, laba ficil. Alawal, midka ugu horeeya, ficlu shardi weeye, tudaakir waa. Wahaani, midka labeeyana, jawaabuhu, jawaabkiisii wey, wa jazaahu waa tanjax. Tudaakir icraab marka. Wa tudaakir ficlu mudaaric, ficlu shardi, majzuumun, waa la jasmiyey. Yaa caamilaho jasmiyey? Biin. Maxaa lagu garanaya inuu jasmisan yahay? Wa calaamatu jasmi, jasmihiisa calaamada lagu garanaya asukuunu, waa sukuunka tudaakir ra'da saaran. Faacilkiisii wa faacilu damiiru mustatirun fiihi wujuuban taqdiiruhu anta. Wa tanjax ficlu mudaaric jawaabu shardi wa jazaauhu majzuum biin wa calaamatu jasmihi asukuunu wa faacilu damiiru mustatirun fiihi wujuuban taqdiiruhu anta. Intii waa laga gudba. Wa ama nawcu haani, nuuca labaad oo ah ismun biitifaaqi, wa huwa nuuca labaad almutafaqu, waa kii laysku waafaqaya, calaa annahu ismun inuu yahay, jumla muctarida saas weeye. Fiiriya, ama nawcu waa mubtadi, anawcu athaanina waa sifo. Wa ama nawcu, nawca athaani oo labeeya, wa huwa almutafaqu, waa midka laysku waafaqaya, calaa annahu ismun inuu yahaye. Qabarkii waa soo socdaa. Fa tiscatu asmaa'in. Hadda waxaa lagaa rabaa, waa lagu laqbaynaa inaad tirahdo sidaasaa loo icraabay. Markii la laqbeeyo, fiiriya, laqbada aa lagu fahmaa icraabka. Hadda fiiri, annawcu waa mubtada, qabarkeediina fa tiscatu asmaa'in waa mubtadihii. Qabarkii maxaa kala dhex galay? Jumlo kale muctarida. Wa huwa waa mubtade almutafaqu calayhi, almutafaquna waa khabarkiisa. Jumladaasaa dhexda ku jirta. Maxaa leena markaan laqbaynayno? Qof kasta oo naxwo yaqaan dheganala waa maqla. Waxaan leeyahay wa ama nawcu, nawca athaani oo labeeya, wa huwa noocaasu almutafaqu, waa midka laysku waafaqaye, calaa annahu ism inuu yahaye, fa tiscatu asmaa'in, asmaa sagaala weeye, saasaan leena. Wahiya sagaalka isim man weeye, wamaa weeye, wa ayun weeye, wamataa weeye, wa ayaana weeye, wa ayna weeye, wa anna weeye, wa xayumaa weeye, wa kayfamaa weeye.
Sagaalkaas inay asmaa yihiin waa la isku waafaqsan yahay, xuruuf aysan ahayn. Sagaalkooda mid kastoo ka midana laba ficilu jasmiya. Kayfa maada laysku haystaa oo kuufiyiinta qaba, basriintu ma qabaan inay laba ficil jasmido kayfa ma. Naxwadana sida badan waxaa raajixa madhabka basriyiinta sida badan. Haddeeru sagaalkii mid mid kuugu miaalina. Fa mihaalu man, man mihaalkeedu qowluka waa inaad tidhaahdo oo kale, waa qowlkaaga oo aad ku hadasho tidhaahdo: man yukrim, qofkii karaameeya, jaarahu, dariskiisa, yuxmad, waa la mahdina. Fiiriya, man yukrim, qofkii karaameeya, jaarahu, dariskiisa, yuxmad, waa la mahdina. Man ismu shardin jaazimin yajzimu ficlayni, alawalu ficlu shardin wathani jawaabu wa jazaauhu, mabniyun cala sukuuni fii maxali rafcin mubtada waay, waa mubtada. Yukrim ficlu shardi majzuumun biman wa calaamatu jasmi asukuun, wa faacilu damiiru mustatirun jawaasan taqdiruhu wayacuudu calaa man. Jaara mafcuulu bihi mansuubu calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fii aakhirihi. Jaara mudaaf walhaw damiiru muttasilu mabniyun cala dami fii maxali jari mudaaf ilayh. Yuxmad ficlu mudaaric mugayaru siiqa, jawaabu shardi wa jazaauhu, majzuumu biman wa calaamatu jasmi asukuunu wa naaibulfaacili dhehd, waa muqayaru siiqe, wa faacilu hadhihin, wa naa'ibulfaacili damiirun mustatirun jawaazi taqdiru huwa yacuudu calaa man, wa jumlatu shardi wa jawaabi fii maxali rafcin khabaru mubtadi. Mantaa mubtadaa, ficlu shardiga iyo jawaab shardiga waxa dhan oo laysku daraa ah khabarkii. Marka wa jumlatu shardi wa jumlatu shardi wa jawaabu, wa jumlatu shardi wa jawaabi fii maxali rafcin khabarulmubtadai. Raabidkuna waa faacilu yukrim iyo naaib faacilka yuxmad. Miaal kale: waman yudaakir, qofkii mudaakareeya darsiga, yanjax, waa guulaysana. Waman yudaakir, alwaawu xarfu cadfin, man ismu shardin jaazimin yajzimu ficlayni, alawalu ficlu shardi wathani jawaabu wa jazaau mabniyun cala sukuuni fii maxali rafcin mubtada. Yudaakir ficlu shardi majzuumun biman wa calaamatu jasmi asukuun, wa faacilu damiiru mustatirun jawaasan taqdiiru huwa yacuudu calaa man. Yanjax jawaabu shardi majzuum calaamatu jasm, yanjax jawaabu shardi majzuumun biman calaamatu jasmi asukuun, wa faacilu damiiru mustatirun jawaasan taqdiiru huwa yacuudu calaa man, wa jumlatu shardi wa jawaabihi fii maxali rafcin khabaru mubtada, waraabitu baynahumaa faacilu yudaakir. Wa qowluhu tacaala, ilaahay qowlkiisa: faman yacmal, qofkii sameeya, mihqaala daratin, dhuuracase qadar leeg, quraanjo yar oo gaduudan, quraanjo yar oo gaduud amaarag, taas weeye darada, taas weeye mihqaala dara. Wax kale qofku fasira markaad aragto dhegta qabo. Faman yacmal, qofkii sameeya, mihqaala daratin, dhuuracase qadar le-eg, khayran min jihati alkhayr, xagga khayrka qofkii ka sameeya, yara, waa arkayaa, hu mihqaalu dariyuu arkaa. Faman yacmal, alfau bixasabi maa qablaha iska dheh, halkaas iska waa faaulfasiixe, faaulfasiixa le liannaha afsaxat can jawaab shardi muqadarin taqdiiru idaa carafta ana yowmaidin yasduru naasu ashtaatan liyuraw acmaalahum faaqulu laka man yacmal. Saas weeye. Marka waa faaulfasiixe, annaga waxaad naga tiraa bixasabi maa qablaha, ha naga soo gaabi warkeeda, yuusan nugu furan baab dheer wey, baab dheer yuu nagu furan. Waxaad leedahay faman yacmal alfaau bixasabi maa qablaha, man ismu shardin jaazimin yajzimu ficlayn, alأwalu ficlu shardi wathani jawaabuhu wa jazaauhu mabniyun cala sukuuni fii maxali rafcin mubtada. Yacmal ficlu shardi majzuumun biman wa calaamatu jasmi asukuun, wa faacilu damiiru mustatirun jawaasan taqdiiruhu wayacuudu calaa man. Mihqaala mafcuulu bihi mansuubu calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhiri. Mihqaala mudaaf, darin mudaaf, daratin mudaaf ilay majruur wa calaamatu jari kasratu daahiratu fi aakhiri. Khayran tamyiis mansuub wey, waa tamyiis, waa tamyiis. Marka waxaa leedahay tamyiis limihqaali dara mansuubu calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhiri. Yara jawaabu shardi majzuumun biman wa calaamatu jasmi xadfu xarfi lcilati wahiy alif, alfatxatu qablaha daliilu calayha lianna alfatxata ukt alif, wa faacilu damiiru mustatirun jawaasan taqdiru huwa yacuudu calaa man.
Haada wdamiiru walhaw damiiru muttasil mabniyun cala dami fii maxali nasbin mafcuulu bihi, wa jumlatu shardi wa jawaabi fii maxali rafcin khabaru mubtada'i, waraabitu baynahumaa faacilu yacmal. Maa a la soo gaaray. Marka manta macnaha waa yaryaraysayna, hal mar wada sheegi mayne. Manta laba shay waa inaad ku dhegtaa. Horta waa isim. Labo, waxaa loo dejiyey lilcaaqili, waa ismun wudica lilcaaqili iska dhig. Bal intaas noo sii qabo. Man waa lagu weydiina, waxaa leedaha waa ismun wudica lilcaaqili. Asalka waa saas, caaqil ama tacbiir ka fiican. Horta saasaan ku arki doona naxwada insha Allah, lilcaaqili aan arki doona. Laakiin culummo badanoo muxaqiqiinta ah waxay yidhahdaan lilcaalimi a ka fiican, cid cilmi laha loo deji, saasaa ka fiican. Sababkana markeedaan arki doona insha Allah, laakiin iska sii qabo. Hadda ujeeddadu waa in horta naxwadii si tacbiiraadkiisii la bartee. Man ismun wudica lilcaaqili saasay yidhaahdeen. Halkaas iska dhig. Maa a soo hartay. Maana waa ismun wudica ligayri alcaaqil, waa ismun wudica ligayri alcaaqil. Waxyaalahan caqliga lahayna loo dejiye asal, dhagaxa, waxyaalahan caqliga lahayn, xayawaanaadka caqliga lahayn, shimbiraha, geela, ariga, looda, dameeraha, wixii aan caqli lahayn asal loogu talagalay maada. Waa ismun wudica ligayri alcaaqil. Maadu waa saas asalkeedu. Maada asalkeedu waa nuucaas, waa ismun wudica ligayri alcaaqil. Wa mihaalu maa qowluka, waa hadalkaa tidhaahoo kale: maa kii tasnac aad samaydo tujza bihi, waa lagugu abaalmarina. Maa kii tasnac aad samaydo tujza, waa lagugu abaalmarina. Maa kii waa mafcuul bihi muqadama, tasnac mafcuulkeediia soo hormaray. Maa ismu shardin jaazimin yajzimu ficlayn, alawalu ficlu shardi wathani jawaabuhu wa jazaauhu, mabniyun cala sukuni fii maxali nasbin mafcuul bihi muqadam. Waa mafcuul soo hormaray maanta, mafcuul soo hormaray wey. Tasnac ficlu shardi majzuumun biman, bimaa dhe. Tasnac ficlu shardi majzuumun bimaa wa calaamatu jasmi asukun wa faacilu damiiru mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta. Tujza ficlu mudaaric muqayaru siiqa majhuula loo binay, naab faacilu qaada, faacil qaadan ma, naab faacilu qaadana. Marka waxaa tidhahdaa tujza ficlu mudaaric muqayaru siiqa, jawaabu shardi dhe wa jazaauhu. Tujza ficlu mudaaric muqayaru siiqa, jawaabu shardi wa jazaauhu majzuumun bima wa calaamatu jasmihi xadfu xarfi alcila wahiya alif, alfatxatu qablaha daliilu calayha lianna alfatxata ukt alif. Naaib faacila sheegay marka muqayaru siiqa hadduu yahay. Wa naaibulfaacili damiiru mustatirun jawaasan taqdiru hiya tacuudu calaa, cafwan, wa naaibulfaacili damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta dhe. Ficil mudaaric taa lagu bilowday ahaa oo mufrad mukhaadaba uu yahay naaibu faacil, faacilkiiu la mid yahay. Naaibu faacilkii waa mufrad mukhaadaba. Tujza adaa lagugu abaalmarina. Wa naaibulfaacili damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta. Bihi albaa xarfu jari walhaa damiiru muttasil mabniyun cala kasri fi maxali jari, aljar walmajruur mutacaliqun bitujza. Wa jumlatu shardi wa jawaabihi laa maxal laha min alcraab liannaha mustanafa iska dhig, waxba kama horeyn. Amase waxaa tira qowluka maa ka horreyday, waxaa tira maquulu qowl oo maxalkeeda nasbira. Wa jumlatu shardi wa jawaab fi maxali nasbi maquulu qowl iska dhig. Wamaa kii taqra aad akrido tastafid minhu, waa ka faa'iidaysane. Wamaa taqra, wamaa kitaabkii taqra aad akrido tastafid minhu, waa ka faa'iidaysane. Maada waxaad ku ridaa kitaab. Kitaab caqli ma leey? Bes wey, ku rid marka. Ilamaa waa ogaan liqayr caaqila loo dejiyey. Wamaa kitaabkii taqra aad akrido waa kitaab fiican wax laga fada daad kitaab sixir akrida ka faa'iidaysan maydid. Wamaa kitaabkii taqra aad akrido tastafid minhu, waxbaad ka faa'iidaysane. Maa ismu shardin jaazimin yajzimu ficlayn, alawalu ficlu shardi wathani jawaabu wajazaa mabniyin cala sukuni fiihi maxali nasbin mafcuul bihi muqadam dhe.
Taqra ficlu shardi majzuumun bima wa calaamatu jasmihi asukuunu wa faacilu damiiru mustatir wujuuban taqdiiruhu anta. Tastafid jawaabu shardi majzuumun bima wa calaamatu jasmihi asukuunu wa faacilu damiiru mustatir wujuuban taqdiiruhu anta. Minhu jaaru wa majruuru mutacaliqaani bitastafid wa jumlatu shard. Haba iska daa jumlada shardiga iyo jawaabku tii horay ku cadfan yihin. Hadda jumlooyinka waa iska yar yaraynaynaa. Wa qowluhu tacaala, wa qowluhu dheh, qowlu kadiyay ku cadfan tahay, iyo wa qowluhu tacaala, ilahay qowlkiisa weeye mihaalkii: wamaa kii tunfiquu aad bixidaan oo min khayrin khayr ah yuwafa ilaykum, waa laydin oofina. Wax allo waxaad khayr bixidaan ilahay agtiisa isagoo dhammaystirana laydinku abaalmarina. In Allaha laa yadlimu mihqaala dara wain taku xasanatan yudaacifha. Ilaahay dhuuracase qadarkeed camal saalixu samaydeen idinka dulmima hadday oo dembi idin saari ma adnan lahayn. Xasana haddaad samaydaan dhuuracase qadarkeed la-na waaba idin laalaaba. Wamaa tunfiquu waxaad bixidaan, wamaa ayiladii kii tunfiquu aad bixidaan min khayrin xaal uu yahay waxa aad bixideen, min khayrin xaal uu yahay maaga aad bixideen, yuwafa ilaykum, waa laydin oofine. Alwaawu bixasabi maa qablahaa dhe, alwaawu calaa xasabi maa qablahaa. Maa ismu shardin jaazimin yajzimu ficlayn. Fiiri, maadu maanta waxay ku dhece xoolaha la bixina. Xooluhu caqli ma leeyihi? Khalaas weeye. Ma marka ismun wudica ligayri alcaaqil dhe. Marka lacagaad bixiday, lacag caqli ma leeda? Maya, taasaaba loo dejiyey maadan. Maa ismu shardin jaazimin yajzimu ficlayn. Alawalu ficlu shardi wathani jawaabu wajazaau mabniyun cala sukuuni fii maxali nasbin mafcuulu bihi muqadam wey maanta. Tunfiquu ficlu shardi majzuumun bima wa calaamatu jasmi xadfu nuuni wa waawljamaacati faacil mabniyun cala sukuuni fii maxali rafcin walalifu faariqa. Min khayrin min xarfu jarin, khayrin ismu majruurun bimin wacalaamatu jari kasratu daahiratu fi akhiri aljar walmajruuru mutacaliqan bimaxduufi wujuuban taqdiiruhu kaa'inan xaalan min ma. Maadaa laga xaalayna oo mafcuulu bihiga ah, maadaa laga xaalayna. Jaar majruurku hadduu xaalo ku tacalluqo, hadduu sifo ku tacalluqo, hadduu silo ku tacalluqo, hadduu khabar ku tacalluqo, waajibaa loo xadfaa. Ma la socotaan? Yuwafa ficlu mudaaric muqayaru siiqa dheh. Yuwafa ficlu mudaaricu muqayaru siiqa, waa ficil oo majhuul loo bineeyey. Ficlu mudaaric muqayaru siiqa, jawaabu shardi wa jazaahu majzuumun bima wa calaamatu jasmi xadfu xarfi lcila wahiya alalifu, alfatxatu qablaha daliilu calayha lianna alfatxata uqtu lalif. Wa naaibulfaacili dhe hadde, wa naaibulfaacili damiiru mustatirun jawaasan taqdiruhu yaxudu calaa ma. Ilaykum jaaru wa majruuru mutacaliqu biyuwafa. Wa mihaalu ayin, ayin mihaalkeeda, ayin ayada waxaad tidhaahdaa ismun mawduucun bixasabi maa tudaafu ilayh. Tanaa ugu war badan, markeedaan arki doonaa insha Allahu. Maxaa loo dejiyey ayun? Waxaad tidhahdaa ismun ayun, waxaad tidhahdaa ismun mawduucun bixasabi maa tudaafu ilayh, wixii loo idaafeeyey noqota, wixii loo idaafay. Waxaad tidhahdaa ismun mawduucun bixasabi maa tudaafu ilayh, waa isim loo dejiyey inuu noqdo wixii loo idaafeeyey, mudaaf ilayhigeeda noqee. Ismun mawduucun bixasabi maa tudaafu ilayh, waa isim loo dejiyey inay noqoto wixii loo idaafeeyo. Wax allo wixii loo idaafeeyey noqe. Ayunta saasaa lagu yaqaan. Haddii loo idaafeeyo caaqil, caaqilay noqee. Ayuhum kiini yaqum istaaga aqum maca. Fiiri hadda waxay ku dhece, fiiri, ayuhum kiini dad ardadaana ku dhece, soo caaqil maa waa ka. Ayuhum idinka mid alla midka idinka mida oo yaqum istaagaa aqum macahum, anna waa la istaaga. Fiiri, waxay ku dhece hadday rabto maalaa yacqil waa ku dhecda, maalaa yacqil waxay ku dhacda. Aya kitaabin taqra tastafid minhu. Fiiri, waxay ku dhece, waxay ku dhici kartaa makaan waa ku dhacda. Fiiri, makaan waa ku dhece, darf makaanay noqotaa. Aya makaanin tajlis ajlis, aya makaanin, makaan alla makaankii tajlis aad fadhiisato ajlis, anna waa fadhiisaa. Fiiri, Makaanay ku dhece, zaman waa ku dhece, zaman waa ku dhece. Oo maxaad leedahay? Waxaad leedahay aya yowmin tasum asum macak, maalinkaad soontaan sooma. Aya waxay ku dhece maalin, marka zamanay ku dhece. Aya yowmin, maalin alla maalinkii, tasum aad soonto, asum macak. Marka ayun maxay tahay? Wixii mudaaf ilayge. Haddaad tidhaahdo caaqil, fiiri, ayuhum, ayukum, fiiri. Haddaad tidhaahdo maalaa yacqil waa noqonaya aya kitaabi. Haddaad darfu makaan ka dhigto waa noqonaya aya makaani. Haddaad darfu zamaan ka dhigto waa noqonaya aya yowmin. Marka waa ismun mawduucun lima udiifa ilayh bixasabi ma tudaaf ilayhi. Wa mihaalu ayin qowluka waa inaad tirahda aya kitaabin. Hadda maxay ku dhacday? Yaa sheegay? Hayru caaqil, maasha Allah. Kitaab ilcaqli ma lehe, hayru caaqilay ku dhacday, sax. Fiiri, aya kitaabin taqra, kitaab kastood akrido, tastafid minhu, waa ka faa'idaysay. Waa kitaabkii khayr lahaa bele haddaad akrido beled ka helay. Aya kitaabin taqra tastafid minhu, aya kitaabin, kitaab kasta oo taqra aad akrido, tastafid minhu, waa aad ka faa'idaysani. Aya ismu shardin jaazimin yajzimu ficlayn, alawalu ficlu shard wahaani jawaabu wa jazaau mansuub adeed. Ayadu waa ka duwantahay asmaa shardiga kale dhammaan, waxay uga duwantahay waa mucrab iyadu, inta kalena waa mabni. Hadda sagaal sow maahan inta isimkaa, sagaalkaas wax mucraba ayada uga jirto, inta kale waa wada mabni, mabniyun fii maxali kada alaleeyahy. Ayada waa mucrab, lafdigeeda la icraaba. Hal maray mabni noqotaa, waageeda Allahna gaarsiiyo, dad qaan gaaraa gaara. Marka waxaa leedahay aya kitaabin, aya ismu shardin jaazimin yajzimu ficlayn, alawalu ficlu shardi wahaani jawaabu wajazaahu, mafcuul bihi muqadam mansuub. Waa mafcuul bihigii ficilka ka dambeeya taqra mafcuulkiisi wey. Mafcuul bihi mansuub wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhiri. Aya mudaaf, kitaabin mudaaf ilayh majruur wa calaamatu jari kasratu daahiratu fi aakhiri. Taqra ficlu shardi majzuumun biay wa calaamatu jasmi asukuun wa faaciluhu damiiru mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta. Tastafid jawaab shardi majzuumun biay wa calaamatu jasmi asukuun wa faaciluhu damiiru mustatir wujuuban taqdiiruhu anta, minhu jaaru wa majruur mutacaliqaani bitastafid. Maxalshaahidku waa laba ficila jasmida. Hadda balaan fiirino misaalada aan qaadanay, laba laba ficil ma jasminayeen? Laba labadii ficil ma lagu hayaa? Mid walba laba ficil ma jasmida? Khalaas, laba laba ficilay mid walbaa jasminayda. In aad loo soo fiiriyo wey, in aad loo soo fiiriyo. Ayunti ayadoo qur'aan ka timid, wa qowluhu tacaala ayaa ayamaa tadcuu, ayamaa magac alla magacii, tadcuu aad Ilaahay ku baridaan, falow Ilaahay waxaa u sugnaaday alasmaa magacyaal alxusnaa wanaag badan. Fiiriye, waxaan nidhi marka lagu leeyahay adawaatu shardigu laba ficila jasmiyaan waa sida badan, laakiin marmar maxaa dhici kara ficlu shardi intay jasmiyaan jawaabku inuu jumlo noqdo. Waa tana miaalkeedii. Mideeda kale, kelmadahan oo ah adawaatu shardiga labada ficil jasmiye, marmara maa ziyaadaa lagu dara, maa zaa'idaha gadaal looga dara. Marka maadaas u fiirso, miaalku hadduu yahay carabi iska caadiya, waxaa la yidhaha maadaa zaa'ida aa la yidhahda. Hadduu qur'aan yahay, qur'aanku waa zaa'id lama yidhah, waa la idabsadaa, idabtaabaa la ilaashadaa. Silatun aa la iska yidhah ama tawkiid aa la iska yidhah. Qur'aanaa zaa'ida afkaaga Allow ha ka keeni, waa laga ilaashadaa afkaaga. Carabi caadi hadduu yahay, maada ka dambe waxaa leedahay zaa'idatun, qur'aankana silatun ama tawkiidun aad leedahay, tawkiidun. Hadda waa kana maadaana ka mida, ayamaa tadcuu maadaana ka mida, maadan silatun iska dhig, silatun iska dhig, ha isku dhihi zaa'id. Ayamaa tadcuu, ayamaa aya ismu shardin jaazimin yajzimu ficlayni, alawalu ficlu shardi wahaani jawaabuhu wa jazaauhu, mafcuulu bihi muqadam mansuub wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhirih. Maa silatun, tadcuu ficlu shardi majzuumun biayin wa calaamatu jasmi xadfu nuuni wawaawuljamaacati faacil mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin walalifu faariqa falahu. Fadaas fiiri, marka jumlo ay jawaab noqoto faa geli, mar kasta oo jumla jawaab ay noqoto faa geli.
Fadaas waxaad dhihi karta alfaau waaqicatun fii jawaabi shard, alfaau waaqicatun fii jawaabi shardi. Waxaa la mida alfaau raabitatun liljawaab haddaad tiraa, waa la mid. Alfaau raabitatun liljawaab, jawaabkay xire faadu. Falahu alfaau waaqicatun fii jawaabi shard, lahu allaamu xarfu jar, walahu damiiru mutasilu mabniyin cala dami fii maxali jar. Aljaaru walmajruuru mutacaliqaani bikhabarin mutaqadimin maxduufin wujuuban taqdiiruhu kaa'inatun. Aad leedahay kaa'inun dhihimadid, kaa'iniina dhihimadid, kaa'inuuna dhihimadid, maxaad leedahay? Kaa'inatun. Alasmaau mubtadaun muaharun marfuucun. Alasmaa waa mubtadihi muaharka ahaa, mubtadihi ila qabarkiisu annaga soo sheegnay. Lahu jaar majruurkaasa khabar muqadama. Jaar majruur hadduu khabar noqdo, mutacalaqiisama jaa'is u xadfanysa mise wujuub? Wujuub u xadfanya, waa annaga hadda sheegnay. Mubtadihi waa kan marka. Alasmaau mubtadaun mu'aqarun marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhiri. Alasmaau waa icraabna soo maaha? Alxusna sifatu alasmaa wa sifatu lmarfuuci marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alalifi manac min duhuurihaa atacadud. Markaana jawaab shardigii lagaa rabaa, waxaa tira waljumlatu min almubtada'i waalkhabari fii maxali jasmin. Maxalkan ka jasmayna fii maxali jasmin jawaabu shardi waay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, sala allahu wslam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed